Annaga waxaan tagnay London, shirkii baan tagnay. Shirkii gaala wax badan noo sheegtay. Waxaan ka soo xaasili doona Ilaah baa ka warqaba. Inay sidii hore uun inta wax noo sheegaan la waayi doono iyo inayna siin doonaan ma ogine. Wax badan ayay maaragtay noo sheegeen. Annagu hadda uun sidii rag guulaysan baan soo laabannay. Ilaahay ha noo sakhiro, wax kaloo la sheegayaa ma jirto. Dee dalkana uun abaarihii iyo wax walba uga warrannay iyo siday wax yihiin, nabadgelyo xumada in aad looga shaqeeyo nabadgelyada ayaa laysku guubaabiyey oo nabadda Soomaaliya la sugo. Intaasaa muhiimadda ugu weyn ahayd. Taasna si fiican baa loogu soo heshiiyey, aad baa loo falanqeeyey, meel baa laysla dhigay. Dee Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa shacabka Soomaaliduna inay hawshaa wax ka qaataan. Adinka oo miidiyaha ahina aad arrintaas si fiican uga shaqaysaan.
Mudan madaxweyne, rajo intee leeg baad ka qabtaan in waxyaabihii shirka looga hadlay ay dhaqan galaan?
Hadalkan kaaga bilaabay, weligeed wax waa nolol ku maaragtay yaboohi jiray, laakiin wixii ka imaan doona Allahu yaclam. Laakiin maanta rajadeedu waa fiican tahay, sidii hore xoogaa waa ka roonna.
Arrinta amniga ayaa laga hadlay, mudan madaxweyne, sida aad.
Arrinta amniga aad xoogga loo saaray. Arrintaas ayaa maaragtay cid qof walba ku laalaabanayay. Hadda arrintaasaan rajaynaynaa maaragtay in Ilaahay wax uu nooga suurtogeliyo iyo wixii kaloo horumarayna. Wax badan baa laga hadlay, taa keliya may ahayn. Wax badan oo aan yarayn baa laga hadlay, horumarintii baa laga hadlay, abaarahan iyo dadkii sidii dib loogu soo celin lahaa dadkii abaaraha ay ku dhaceen baa laga hadlay. Wax badan baa laga hadlay. Adinkana waxaan la rabaa maaragtay inaad meesha kala qabsataan oo aydnaan maaragtay intee raje ka qabtaa. Macnaha waxaa weeye waxaa iga rabtaa inaan kuhada rajo kama qabo markuu dhahaayo. Rajo fiican baan ka qabnaa, Ilaahay wax rajaha nooga keeno.